Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo idinkaga imaaneysa stuudiyaheena. Waxaadna naga daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka degmada Dayniile oo faraha ka baxay kadib dagaal faraha looga gubtay oo shalay maqribnimadii ilaa iyo xalay saqdii dhexe socday. Welina waa lays hor fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana ciidan dheeraada ayay ku daabulaysaa degmada Dayniile. Nabadoon Xalane oo ka mid ah nabadoonnada beesha Murasade ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay isdifaacaan oo aysan cararin, islamarkaana shahiid ay noqonayaan haddii halkaasi ay ku dhintaan, isaga oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaanayo, haddii uu halkaasi ka soo saari waayo ciidamada dhibaatada dhacdaahi inaysan iyaga mas-uul ka noqon doonin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mas-uul noqon doono.
Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana diyuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay dad.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa, daawadayaal, xaaladda Dayniile marka la fiiriyo. Waxaa maanta cagaftii xalay ilaa iyo maanta ay ku jirtaa xaafado ka tirsan Yaaqshiid. Saddex xaafadoodaa la isku maray. Dowladda Soomaaliya ma waxay ka gaarsiinaysaa ilaa iyo 15-ka May? Mucaaradkii magaalada Muqdisho joogay warbixinay ka soo saareen dagaalka Dayniile iyo dhulboobka socda. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 7, taariikh 10 oo 3 maalmood ay naga xigtana oo Axadda ku beegan. Mucaaradkii banaanbixii looga soo horjeeda dhulboobkay diyaarinayaan, halka dowladda Soomaaliya hadda ay ciidan ku daabulayso degmada Dayniile. Sidoo kalena dadkii deegaanka ay gurmad xooggan helayaan oo Murasade meel uu joogayba kii qori heli karay uu meesha soo gelay. Muqdisho ma furan dagaalay isku beddeshay. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo iyo cambaareynta mucaaradka sida ay usoo qoreen. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 7-da May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay hal joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waayahay daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Meeshii Dayniile ahayd khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa laga dhaxlay dagaal aan waxba laysku reeban oo maqribnimadii xalay ka qarxay halkaasi, layslana soo gaaray ilaa iyo xalay saqdii dhexe. Ciidan kuwa deegaanka ah oo la sheegayo qaarkood inay yihiin ciidan ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo qabiilkooda difaacanaya ayaana ku lug leh hawshan, iyadoo maleeshiyaad kale oo deegaanka kasoo jeeda oo raba in dhulalkooda ay difaacdaan iyaguna ay hawshan kaalin ku leeyihiin. Haddaba macluumaatyada warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso ayaa waxay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac bale dhinacyada uu soo kala gaaray. Dadka deegaanka sida ay sheeganayaan, saddex gaari oo nooca booliska ay isticmaalaan ayaan gubnay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwooda booliska ee guutada qaabilsan burburinta dhulalka ayaan dilnay leeyihiin, halka dowladda Soomaaliya weli wax war ah aysan ka soo saarin khasaaraha meesha ka jira, haddii dowladda gawaari laga gubay, haddii maxaabiis la qabtay, haddii dadka deegaanka la dilay, wax war ah kama soo saarin. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa amarada u bixinayaa la leeyahay. Macalin Mahdi ayaa ciidankiisa si toosa ay u howlgelayaan ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale la leeyahay dadka deegaanka iyaguna waxay go'aansadeen inta kooda ugu dambeeya uu nool yahay inay iska difaacaan cid kasta oo isku dayeysa in ay kusoo xadgudubto. Xaaladda Dayniile faraha ayay ka baxday daawadayaal, oo waxba la iskuma yaraysan. Welina aag dagaal ayay tahay xaafadda Warlaliska meesha loo yaqaano. Dad badan oo daruufaysan oo maalinkii wixii ay cuni lahaayeen soo shaqaysta oo maalinkii aysan bixin waxba aysan debka ku shidan karin oo aysan waxba haysan ayaa lagu khasbayaa in guryahooda ay ka barakacaan. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Dayniile furun dagaalayna isku beddeshay.
Xalay magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, waxay u ahayd habeen cabsi iyo murugo. Caasimadda Muqdishona waa laga maqlayay hubka laysku adeegsanayay hubkaasi dagaalkaasi. Marka wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan in xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday ay go'aan gaareen, go'aanka ay gaareenna uu yahay in dadkooda ay la dareen noqdaan. Xildhibaanadan ayaa xalay oo dhan joogay meesha ahayd Dayniile, waxaana ka mid ah xildhibaanad Faiza Jayta iyo xildhibaano kale meesha tegay. Waxay yidhaahdeen: "Xasan Sheekhow, ka saar ciidankan meeshan, dadka deegaanka waa caraysan yihiin, hadhow dhibaatada hadda jirta dhibaato kasii weyn ayaa dhici karta, waa inaad ciidankan meesha ka saartaa." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ganacsatuu ka iibiyey dhulkan ama siyaasiyiin buu siiyey. Dee ayagiina waxay ka rabaan in uu wixii ay ku heshiiyeen uu ka soo baxo oo dadkii meesha laga barakiciyo, waana qasab. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya guutada madaxtooyada ee 77 loo yaqaano ee koofiya casta ay ku biirisa dagaalka. Saraakiil hor leh in la diraa la sheegaya oo aaga kale laga soo gelayo degmada Dayniile. Warlaliskana dabcan in lasoo afjara saacadaha na soo aadan la rabo, kii guri lagu kordumiyo, kii meesha ku dhinta, kii dhaawacma iyo kii cararaba, warlaliska in la baneeyaa la rabaa. Marka warlaliska nimankan Murursadaha waxay kaga duwan yihiin hadda qabiilada kale aan arkayna ee Hawiyaha iyaguna ee dhulalka laga burburinayay. Nimankan waa isku xiran yihiin, kooda mucaaradka ah, kooda muxaafidka ah ee dowladda ka tirsan, kooda shacabka ah, kooda wariyaha ah, kooda sheeqa ah, kooda odayaasha, waa isku wada xiran yihiin. Waxay leeyihin: "Anaga dhulkeena maya, ma ogolin dhulkeena in la boobo, mana ogolaanayn, waxaa rabtiin keena." Marka daawadayaal, horta way ku adkaatay Villa Soomaaliya inay madaxa geliso degmada Dayniile. Wixii horey uga dhaceen waan ogeen oo meeshaan warlalayska dhiig badana ku daatay. Welina xiisadii waa taagan tahay oo hadda wax isbedelay ma laha. Saakayna ciidamadii dheeraadkii meesha la geeyey dowladda, kuwo kaloo dheeraadna waxay u yimaadeen dadkii deegaanka oo iyaguna ka shaqaynaya sidii ay usoo afjari lahaayeen ciidamada weerarka kusoo qaaday. Horta waa musiibo weyn waxa Muqdisho ka socda. Kuwaana waa askar Soomaaliyeed inta badana la leeyahay, hadda qaabka qabiil dadkooda u difaacanaya, dhulkooda u difaacanaya. Kuwan kalena waa ciidan dowladeedo, ayagana caalankii Soomaaliyeeda garabka ugu suran. Askarigana waxaa laga yaabaaba hadda dowladda ka socda inuusan dhul helaynin, kanna waxaa laga yaabaa dowladda inuu mushaar ka qaato, laakiin dowladdii uu mushaar ka qaadanaya uu kasoo horjeedo. Waana arrin musiibo qaran ah oo la leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka wakiila arrintaas, iyadoo sidoo kale la sheegayo in saraakiisha howlgalladan hogaaminaysa inay dhul helaan laga yaabo, in lacag la siiyo in laga yaabo, laakiin askarta hal meel oo ay fadhiistaan xitaa in dhulkaas aan laga siinin. Marka daawadayaal, horta xaaladii Muqdisho aad bay u cakiran tahay, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka ka imaanaya halka waxa ay tilmaamayaan in dadkii deegaanka ee caruurtooda la baxay ay rabaan inay soo laabtaan oo ay dagaalamaan. Ma jirto wax wada hadala, waan waa diideen. Odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin: "Dhulkeena in nagula kor dumiyo oo aan ku kor dhimano ayaan ka xignaa inta haweenkeenoo qaawan bannaanka lagu soo tuuri lahaa iyo carruurteena." Taas oo iyaduna ah mid xaaladda faraha ka sii saaraysa. Haddaba nabadoon Xalane wuxuu ka mid yahay nabadoonnada ka soo jeeda beesha Murasade. Horaan waa ninkii loo diiday, haddii aad xasuusataan, inuu dibadda aado oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xiray. Waa nabadoon la wada yaqaano, reer Muqdisho ay yaqaanaan. Shir jaraa-iduu Muqdisho ku qabtay, wuxuuna ka hadlay waxa meesha ka socda in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in haddii meeshaas dhimasho ay ka dhacdo, dhaawac uu ka dhaco, burbur hantiyadeed uu ka dhaco, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda ay qaadayso oo dadka deegaanka shahiid ay noqonayaan, ay isdifaacayaan, qof wax ku darsan karana uusan jirin.
Iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ee weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id.
Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi maaragtay Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar, weerarkaasoo ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Mayd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. 9-kaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waaye. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkayga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay shiid ba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkaan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftaan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji madaxweynow. Waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha, deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynuhu, arrinkaas arrin foolxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo, haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynuhu, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdeeya diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaa nahay, Dadka qaxayaan la xanuunsannahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfana waa qaadato. Madaxweynuhu, wax la dhaafay, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal Allah ka dhigay. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynehu, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabadda.
Waa Nabadoon Xalane oo ka mid ah odayaasha dhaqan ee Muqdisho, gaar ahaan beesha Murasade ka soo jeeda ee degmada Dayniile, xiisadda hadda ka taagan uu ka hadlayay. Daawadayaal, sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in mucaaradkii aad ay uga caroodeen waxa ka socda degmada Dayniile, islamarkaana ay cambaareeyeen, iyaga oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn waxa ka socda halka. Waxaa hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaal, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta ee qeybta ka ah isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraal uu qoray waxa uu ku yiri: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka bahalnimo ee caawa lagu qaaday shacabka xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Waa faldembiyeed u baahan in layskula xisaabtamo, waxaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay, Xasan Sheekh Maxamuud, aan xusuusinayaa in la soo gaaray marxalad halis ah oo ay tahay in uu ka waantoobo ku takrifalka awoodda dowladda iyo boobka hantida ummadda. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa waalidiinta Musamil Yuusuf Cismaan oo ah wiil yar oo 3 jir ah kuna dhintay weerarka caawa. Ugu dambeyn, waxaan ciidanka ammaanka uga digayaa ficilada foosha xun iyo weerarada bahalnimo ee ka dhanka ah nafta iyo maalka bulshada caasimadda, waana in ay joojiyaan qaadashada amarada qaldan ee looga horkeenayo shacabka," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo arrintaasi si kulul uga hadlay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre oo kasoo jeeda degmada Daynile ayaa qoray qoraal uu toos ugu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay: "Weerar bahalnimo ah ayaad qaaday, Xasanow, cid kaa ogolaanaysase ma laha, maamulkaagan waa arxan daran yahay oo waa laiska kaa dhicinaya," uu leeyahay. Qoraal uu qoray Xasan Cali Khayre wuxuu ku leeyahay: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka uu taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa kusoo qaaday shacabka ku nool waaxda Kordamac ee degmada Dayniile. Waxaana lagu barayaa inuu u naxariisto dadkii caawa ciidanka dowladda ku dileen Dayniile, una boogadhayo shacabkii ay ku dhaawaceen. Waxa ayaan darro ah in iyo musiibo qaran ah in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay weerarayso shacabka si ay uga barakiciso guryahooda, ciidankii qarankana u adeegsanayso dhulboobka, barakicinta iyo gumaadka shacabka. Taliska arxanka daran ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsan yahay xaalufinta dalka iyo boobka hantida qaranka. Waxaana ciidamada qaranka uga digayaa in ay kasii qayb qaataan boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha, barakicinta dadka danyarta ah iyo fulinta damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi Xasan Cali Khayre oo isaguna isagoo caraysan qoraalkaas qoray. Mucaaradkii shalay waa tii ay ku baaqeen oo ay yidhaahdeen Axadna soo aadan oo 10-ka bisha ku beegan reer Muqdisho dhan banaanka ha u soo baxaan, waxaan rabnaa in dhulkiina aad soo dhacsataan, dhulboobkii xarguhu goosto far uu ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin Hawiye ah oo Abgaala oo Harti Abgaala ku dhawaaqay arrintaa. Mucaaradka kale oo dhan maysan hadlin, Abgaalka kale meesha joogay, Habargidirta meesha joogtay, Mursadihii meesha joogay maysan hadlin. Taas marka maxay diraysaa fariin ah? Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu Muqdisho awood ku leeyahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waa nabadgelyo hadda. Dadka hala dhibaateeyo, guryaha hala dhaco, ha lagu kordumiyo, xaasaskii carruurta roobka iyadoo socda guryaha laga soo saaro.
Laakiin waxaa dadka arrimaha amniga yaqaana ay leeyihiin in amniga faraha uu ka baxo waqti badan ma qaadanayso. Haddii Madaxweyne Xasan uusan go'aan gaarin oo arrintan halista badan uusan ka laaban, Muqdisho qalalaasay gelaysaa. Dadkii, daawadayaal, guryaha laga barakiciyey oo dhan waa xanaaqsan yihiin, waana hubaysan yihiin. Hadda kuusii sheegaya, qof walba hub buu haystaa. Dowladdan haddii hubka ay ka dhigtay dhowr sarkaal, micnaheedu ma aha in hubka dhigis la sameeyo. Qof kasta qabiil ah, qabiilka horba ha kasoo jeeda, hub haysta. Kan ugu yaraa midi haysta, midida waa hub, baangada waa hub, saas oo la soco horta. Marka daawade, horta xaaladii waa cuslaatay. Mucaaradkana abaabulkoodii wadaan, dadkii ugu badnaa ayaan iska soo diiwaan geliyaa laleeyahay mucaaradka meelihii ay doonayeen inay dadka soo diiwaan geliyaan si dadka ay hadhow uga qayb qaataan banaanbaxyada. Marka daawade, xaaladii horta meeshaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasanna saaxiibadiisii ugu dhowaa waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, dhulboobkan jooji, warqad soo saar, baasha farahay ka bixi rabtaa, qabiila isku rogta baasha." Maxaa yeele dadka hadda hadlaya haddii aad luuqadooda dhagaysato, siyaasada ku jirto, reer hebelana soo weeraray waa. Waxaan arkaya dad dhahaya: "Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Murusade maanta dhulkan aad ka barkiciso, reerkaagaa la beegsanaya, ganacsatadaada la beegsanaya, waxaa la beegsanaya qaraabadaada, ogow." Inkastoo Madaxweyne Xasan qaraabadiisu dhulka kiciyey, Siinaay wixii ka dhacay waan ogeen, waxa ka dhacay Cabdicasiis waan ogeen, wasiirkii hore ee diinta ee awqaafta gurigiisii oo meel isaga yaalaa la dumiyey oo dadka la siiyey. Marka Madaxweyne Xasan ma kala jecla, aniga qofkaana igu reer ah iyo qofkaana saan ah iyo ganacsadahana isleenah, ma kala jecla oo go'aana meel u yaal. Marka Madaxweyne Xasan haddiiba reerkiisii uu kasoo bilaabay oo Abgaal uusan cafin oo uusan cafin Habargidir cafin, Habargidir waaba lagu bilaabay, Dabdamis kasoo bilaab, ayagaa laga wada xaaqa waxa dhane. Murusadana ma cafinayo, Xawaadlana ma cafinayo, Jararweyne ma cafinayo, Bandhabow ma cafinayo oo reer Xamar ah. Qofuu cafinayo ma laha. Sheeqaal ma cafinayo. Sheeqaal iyagu wuxuu ku sameeyeyba degmadoodii doorasho lagama qaban karo yidhi, wadajiruu ku daraba. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan culaysaa la saaray, cadaadisaa la saaray, laakiin waa diidan yahay wax ku saabsan dhul joojintaas. Marka xaalka Muqdisho halkaasuu marayaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.